In ka badan 100 qof ayaa lagu dilay dagaal u dhexeeya qowmiyadaha qaar oo ka dhacay deegaanka Mekelle oo dhaca gobolka Benishangul ee dalka Itoobiya, sida uu ku waramay telefishinka mucaaradka ee ESAT. Telefishinkan oo soo xigtay ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa ku waramaya in 130 qof lagu dilay deegaano dhowr ah oo hoos taga deegaanka Benishangul ee dalka Itoobiya. Dagaaladan ayaa dhacay maalintii Isniintii iyo Salaasadii. Dadka deegaanka oo daabulaya meydadka ayuu telefishinka ESAT uu sheegay in kooxo hubaysan ay bartilmaameedsadeen guryaha ay degenaayeen qowmiyadaha kale ah Axmaarada iyo Ayawga, islamarkaana ay dileen dad badan oo isugu jiro caruur iyo haween. Waxaa sidoo kale la sheegay in tirada dhimashadu ay sare u kici karto. Bishii lasoo dhaafay ayay ahayd markii in ka badan 200 oo qof lagu dilay dagaalo u dhexeeya qowmiyadaha qaar ee wadadega deegaankaasi. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed waxa uu booqasho ku tegay gobolkani si uu u qiimeeyo xaaladda amniye ee ka jirta deegaankaasi.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.